Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeen meelba dunida daafada ka joogtaan, kusoo dhowaada Gobonimo TV oo maanta shacbiyanaha ku dhaqanay gobolkani Awdal aan saaka wax ka weydiinay, mikrofoonka aan la dhex qaadnay ciddii ku habboon gobolkani Awdal ama degmada magaalada Boorama maayir in laga dhigo, ama cidda isleeyihiin way ku habboon tahay, waxbayna ka bedeli kartaa dalka, maadaama waddooyinkiisa u jaban yihiin. Ayaa haddaba isleeyihiin gobolkani Awdal qofka isleeyihiin wuu qalmaa maayirnimada. Haddaba dadweynaha ku dhaqanay gobolkani Awdal oonu su'aasha wax ka weydiinay.
Raxmaan raxiim. Runtii haddaan maanta isku dayo maayarka Boorama ku habboon ee ugu habboon, waxaan odhan lahaa anuu Professor Ridwaan, sababtoo ah waxa fiican aqoon laisku tixgeliyo. Ninka aqoon badan oo maanta gobolka joogay ma jiro. Marka waxaan anu odhan lahaa Professor Ridwaan, ninkaasaa ku habboon, ninkaa loo daayo iyadoo oo wax ka bedeliga gobolka, sababtoo adiga arkaya gobolka gobollada ugu liita weeyaan maanta. Boorama oo magaalo madaxdii labaada ayaad arkaysaa waddooyinkii bartanka magaalada sida ay u jajaban yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, sababtaan ku sabaynaya waxa weeyaan, adduunyada wax laisku tixgeliyaa aqoon ma aha iyo cilmi ma aha inaynu qabiil iyo waxa weeyaan iyo xildhibaanada la kala iibsado. Marka waxaanu odhan lahayn in Professor Ridwaan lagu tixgeliyo aqoontiisa, waayo dhe waxa weeya waa nin u qalma, waa nin aqoonteedii leh, waana nin PhD oo la wada garanayo. De cid waxa weeyaan cid maanta shaki kaga jirta ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa isbeddelka la raadinayo waxa weeyaan dadka aqoonta leh lagu tuumayo waxa weeyaan lagu tixgeliyo.
Waanu ku eegaynay dadweynaha ku dhaqanay gobolkan Awdal seeba u arkaan xildhibaanada ku soo baxay golaha deegaanka, ayayse isleeyihiin maayirnimadu ku habboon yahay, maadaamay maayiradii hore waxba ka bedelin uu dhulku saa yahay. Kolka ayay isleeyihiin gobolkan Awdal bulshaweynta ku dhaqani keebay isleeyihiin maayirnimo ku soo bixi karaa, wuuna ka bedeli karaa? Haddaba waxa agtada ku sugan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyagoo aragti ahaan ku cabir.
Alxamdulillah, horta Ilaahay baa mahadle, doorashada inoogu dhameeyey si nabada, nabadgelyo, caafimaad inoogu dhameeyey. Balse waxaan anu halkan digniin uga digayaa golaha deegaanka ee sanadkan la doortay. Waad ogtihiin, golihii deegaanka hore way saaqideen, waxay qabteen ma jirto. Dhibaato maanta taagane waddada burburkeega waad arkaysaan. Waxaan leeyahay golaha deegaanka la soo doortay waa dad babacadkaa inii taagnaa. Marka waxaan leeyahay
uu ku soo bixi karaa ama uu ku habboon in laga dhigo maayir?
Ya.
Aragtayaas leedahay uu ku habboon yahay maayir in laga dhigo, waxbuuna ka bedeli karaa dalkan?
Wallaahi waxaan odhan karaa un dee ninkii ugu habboonay, ma garanaysaa, ee soo xulaan inuu si fiican u shaqeeyo oo uu bulshadiisa, ma garanaysaa, maxaa ahayd, inay daryeelo, waddadaa jajaban uu hagaajiyo, nidaamiyo, dadka daryeelo, ayna noqon dee meel laysku qabsaduun oo mooshinyo wax laisdhex eriyadu inay noqon ma leh. Riwaayadda ha ka ilaaliyaan ma leh.
Marka adu ma jiro qof as leedahay kolka uu ku habboon in la geeyo maayirnimada?
Maayirnimada wallaahi horta dee waxaan is odhan lahaa, inkastooba eenay golayaashu isku erayaan, ma garanaysaa, oo xisbiyada isku erayaan, laakiinse anu laba nin umbaan is odhan lahaa, ninka Sheekh inama Sheekh Maxamuud iyo, ma garanaysaa, Ridwaan. Labadaa nin baa u qalmo ma odhan lahaa, labadaa nin miduun ha laga dhigo. Yaa raggaasaan laakiin soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya dadku.
Waxaan isleeyahay waxaa noqonaya oon rajaynayna haddaan nahay reer Boorama nin akhlaaqa diineed leh oo keliya. Wixiina soo maray mashaakil baa
Ayaa is leedahay kolka ninkaas?
Yaa is leedahay? Kulle dhalinyartan cusub way ku jiraan, qaar wanaagsan oo fara badan way ku jiraan oo rajada aan ka qabnaa inay, laakiin waxaan u baahannahay dhalinyartaasi iyagaa isku tegi doone inay noqdaan, ay eegaan miisaanka ay saaraan xagga diinta.
Ay soo daashatay niman aan urbanizationka iyo magaalaynta garanayn oo maamulkii hore una waddooyinkii laamayda ahaa ee magaalada Boorama ay burbureen. Saa awgeedna waxaa ku habboon laba nin oo cilmi leh oo ku jira golayaasha deegaanka ee cusub, Brofesor Ridwaan iyo Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi. Labadaa nin ayaa ugu khibrad roon. Weliba waxaan anigu odhan lahaa in Maxamed Diiriye loo daayo oo laga dhigo maayirka cusub.
Sabab maxaa ku sabaynaysaa?
Sababta ku sabaynaya, wuxuu ka soo noqday wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliya iyo wasaaradda dibudejinta Somaliland xilligii Daahir Riyaale iyo xilligii Siiraanyo.
Run ahaantii kulley waxaan ka hadlayaa unanu waddooyinkan iyo magaaladu siday tahay maanta, laakiinse waxaan ogahay maadaama ay dadkan dhallinyaradan soo wada baxday ay yihiin dad u badan aqoon-yahano, yaa waan ku kalsoonahay inay magaaladan wax ka bedeli karaan insha Allah niyow. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan magaaladan bal waddooyinkeyga, annaga waddooyinkan ku dhimannay keliya xanuun baan qaadnay niyow, yaa markaa waxaan rajaynayaa bal inaan magaaladan wax laga qabto.
Oo dariiqii nimankii hore ee maaragtay ay ku shaqaynayeen ayna ku shaqaynin, waxaa loo doortay ee yacni markaa ah inay madax waddanka ka noqdaan, inay run ka sheeg, inay daacad noqdaan, inay waddaniyin noqdaan, inay markaa noqdaan dad ducoqabayaala ayaa loo baahan yahay oo cadaalad ku shaqeeya oo aanan noqonin dad yani maaragtay isriixriixa sidii raggii hore oo kale. Waayo taasi waxay keentay.
Horumar la'aan iyo bilicdii yani magaaladii oo yani maaragtay khashin iyo qurur ay ka buuxsan.
Xuseen Cateeye, ninkaasaa maayarka cusub ee magaalada ka shaqaynaya, waa ninkaa hala doortaan leeyahay Gadabuursiyow.
Maxaad ku sababaynaysaa oo sida uu ka bedeli karaa dalka?
Sababka khadee.
U dooran lahaa ninkaan maayarka maanta u dooran lahaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Doctor Ridwan oo ah ninkaasaan u dooran lahaa maayarka magaalada Boorama, Doctor Ridwan.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan u sababayn lahaa ninkaas waa nin PhD ah oo ka aqoon badan. Ninkaas waa nin PhD ah oo ka aqoon badan nin kasta oo ka soo baxay gobolka Awdal. Maadaama u baahannahay dad magaaladeennan dhisa oo wax badan inoo qabta oo magaalada bilicdeeda bedela, dee nin aqoon-yahana loo baahan yahay oo ka aqoon badan, waana nin ka aqoon badan nin kasta oo soo baxay taas.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, weli barnaamijka waxaana kaga jirnaa gudaha. Agteeda waxaa taagan waa dadweyne aad u tiro badan oo ku dhaqanay gobolkani Awdal, iyagoo su-aasha ku sii socda ayaa su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: cidda ku habboon gobolkan Awdal in maayir laga dhigo waa ciddee? Su-aasha la isweydiin waa taa. Kolka ayaa isleedahay adigu ku habboon yahay magaalada Bar in laga dhigo maayir?
Inuu Xasan Caateeye, sababtoo ah waxa weeyaan nin dee wax garada oo wax kasta garanaya oo waa nin dhalinyara.